Magaala madaxda gobolka Tigree ee Mekelle waa la geli laayahay ilaa iyo hadda. Wararkaan helayno ayaa sheegaya in la dumiyey afar buundo oo Mekelle ku xiri jirtay Itoobiya inteeda kale. Magaalada taariikhiga ee Aksum, dooxooyinka iyo buuraha ku hareeraysan waxaa ka socda dagaallo xirfadaysan oo ciidanka Itoobiya jahwareer ku riday. Ciidamada Tigree ayaa hubiya saanad culus oo tobanaan sano ay ku dagaalami karaan ku kaydsaday buuraha iyo dooxooyinka oo ay si fiican ugu tababarteen muddooyinkii dagaaladii aakhiritaanka ay ku jebiyeen taliskii Dergiga ee Mingiste Xile Maran. Ciidanka qaranka difaaca Itoobiya wuxuu ku dagaal galay 135,000 oo askari oo ku hubaysan gaadiidka culus ee dagaalka iyo taangiyo, iyo ugu yaraan 3000 oo ka mid a ciidamada cirka oo heegan la geliyey si ay uga qayb qaataan howlgallada socda. Waxaa kaloo la socda maleeshiyaada laga keenay kililada Amxaarada iyo Canfarta oo fara badan. Ciidamada xoreynta shacabka Tigree iyagu waxay ka kooban yihiin ugu yaraan 20,000 oo kamaandoos oo birta calashada, 220,000 oo ciidamada kaydka oo dumar iyo rag isugu jira, iyo 15,000 oo askari oo ciidanka qaranka Itoobiya uga mid ahaayoo deegaanka kililka Tigree deganaa oo markii dambe goostay. Waxaana dagaalka sii horiyey kadib markii madaxweyne Eritrea Isaias Afwerki dagaalka soo galay, dhabarjabina ku bilaabay ciidamadii difaaca magaalada xadka Eritrea ku taalay Alamata oo dad fara badan lagu gowracay. Abiy Axmed Amxaarada iyo Afawarqi ayaa ka midaysnaa inay la dagaalamaan maamulada xortaa si loo soo celiyo maamul dowlad dhexe oo adag dalka Itoobiya, waana sababta loo baajiyey doorashooyinkii ka dhici lahaa dalka Itoobiya. Waxaana qorshaha ku jirtay dhisme dowlad weyn oo bariga Afrika oo Soomaaliyana ay ku jirto si loo xalaalaysto khayraadka iyo dekedaha dalka Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa ka baqayay ninka ka magacaya taageerada badan ee Oromada bedidood taageersan yihiin ee Jawaar iyo madaxdii jabhadda Oromiya oo xabsiga lagu wada guray. Hadda dhalinyarada Kheyro wadooyinka Oromiya oo dhan way xirteen. Tigree waxaa ka socda dagaal lagu reeqmay, boqolaal kun oo qof ayaa xadka Suudaan ku qulqulaya oo qaxootiya. Tigreena waxay garab ka saareen hadeeda Suudaan iyo Masar. Itoobiya waxa ay sugaya dagaal dheer oon la ogeyn waxa uu ku dambeyn doono. Itoobiyana dagaalkan ma mahadin doonto, waxaana ku burburi doona awoodeeda dhaqaale iyo militari, waxaana ku faa'iidi doona Masar iyo Suudaan, waxayna taageeri doonaan Tigree si ay ugu gorgortamaan wadahadalada webiga Niil. Like la wadaaga asxaabtaada.